Iyadoo lagu guda jiro xilliga xajka ayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Berbera waxa ay sheegayaan in dekadaasi laga dhoofiyey xoolo fara badan, sidoo warkan uu inooga faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Iyadoo lagu jiro xilligii mawsimka xajka ayaa waxaa dekada magaalada Berbera ka dhoofaya xoolo aada u tiro badan oo kusii jeeda dalka Sacuudi Carabiya. Waxaanay xoolahaasi ka baxayaan guud ahaan maxjarada afarta ah ee ku yaala magaalada Berbera ee lagu caafimaadiyo caafimaadka xoolaha, islamarkaana ka qaata halkaasi shahaadada caafimaad ee ay ku galayaan dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba maanta mar aanu booqanay maxjarka Sacuudi Emirates, amaba dadku ay u yaqaaniin maxjarka Aljaabiri ee Berbera, ayaa waxaa ku jiray xoolo gaadhaya 120,000 oo neef. Waxaana noo sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta xoolaha caafimaadisa oo aanu wax ka weydiinay xoolaha sanadkan ka baxaya maxjarkan Aljaabiri inay ka baxayaan maxjarkan xoolo tiradoodu gaadhayso 1,200,000 oo neef, 800,000 oo ka midina ay hadda dhoofeen, 400,000 oo ka midina ay dhoofayaan 10-ka cishee fooda inagu soo hayaa. Dhakhtarkan ayaa waxa uu sheegay in caafimaadka xoolaha si wanaagsan loogu baadho maxjarkan Sacuudi Emirates ama maxjarka Aljaabiri, oo isagu ah maxjarka dowladdu leedahay, balse uu gacanta ku hayo ganacsadaha Carbeed ee Sulaymaan Aljaabiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu taaganay waa macsharka loo yaqaano Sacuudi Emirates, dadkuna ay u yaqaanaan Jaabiri. Waxaa lagu jiraa waqtigii moosinka. Waad arkaysaa xoolihooda buuxaan, ilaa 800,000 oo neef oo adhiya ayaa dhoofay. Maanta ugu dambaysa oo dalxaj waxaa hadhay 10 cisho. 10-kaa cishona waxay ku talagashay shirkaddu inay rarto ilaa 400,000 oo neef, ilaa 1,200,000 oo neef ayay shirkaddu ugu talagashay inay xoolaha moosinka xajka sanadkan dirto. Waad arkaysaa xooluhu waa buuxaan, ganacsatadii xooluhu waa ku jiraan, kii Jaabiri waa ku jiraa, kii ganacsata kale waa ku jiraa. Caawa laba marka baa baxayo, 70,000 oo neef qaadaya, mid 50,000 oo qaadaya iyo mid 20,000 oo neef oo qaadaya. Insha Allahu tacaala shanta toddobada cisho hadhayna 400,000 neef, 200,000 neef waa laga gaadhsiinaya. Marka ilaa 1,200,000 ba shirkaddu qaadanaysa ayay dhoofinaysaa sanadkan moosinka xajka haddii Ilaha idhaa.
Geesta kale, mas-uulkan warkana siiyey ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la samayn doono miisaan xoolaha lagu miisaamayo, islamarkaana hadda shaqadiisu ka socoto maxjarkaasi gudihiisa. Miisaankaasi ayaa la filayaa inuu caqabad ku noqdo dhoofka xoolaha, maadaama oo uu damacsan yahay ganacsada Aljaabiri in miisaankaasi noqdo mid lagu miisaamo xoolaha, islamarkaana neef kasta miisaanka uu yeesho qiimihiisa lagu bixin doono. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in miisaankaasi hadda aanu qorshihiisu diyaar ahayn, balse uu yahay mid mustaqbalka la rajaynayo inuu shaqeeyo.
Wallaahi miisaankaa weli ma horgelin, laakiin hadda processkii baa socda. Laakiin waxaa laga yaabaa in xoolaha macjarka soo gelaya mustaqbalka la miisaamo, laakiin hadda maaha waxa imika lagu talagelaya maaha miisaankaasi, laakiin waa mustaqbalka si loo ogaado neefkeenna inta miisaankiisu yihi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Cable TV, magaalada Berbera.